إن الجبال الشاهقات على المدى تخشعن عند تلاوة القرآن، فاحفظ كتاب الله تحفظ دائما، ما أسعد الحفاظ في الأزمان.
إن الجبال الشاهقات على المدى تخشعن عند تلاوة القرآن، فاحفظ كتاب الله تحفظ دائما.
Akhriyayno aynu macnaha Qur-aanku leeyahay aynu aad iyo aad u dhuuxno oo qalbi soo jeeda aan ku akhrino. Ilaahay baa subxaana wa tacaala maarata yani Qur-aanka inagu baraarujinaya oo maarata yani ina dareensiinaya in aayaadka Ilaahay ay anfacayaan liman kaana lahu qalbun aw alqa samca wa huwa shahiid. Barakada Qur-aanka waxaa ka mid ah in muxuuha yani qofku lagu akhriyo oo ku dawoobo oo Ilaahay ku shifeeyey subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid ah barakada Qur-aanku leeyahay in lagu dhaqmo oo maarata yani cibaado hadday tahay, mucaamalo hadday tahay, axkaam iyo sharci iyo maxkamad hadday tahay, calaaqaadka muslimiinta gudahooda ka dhexeeya, kuwa muslimiinta iyo cidda kale ka dhexaysa, yani inuu yahay maarata waxaasoo dhan kaynaga anfacaya waa baraka Qur-aanku uu leeyahay. Cidda dhigata, macalinka dhiga iyo ardayga dhiganaya, waa Rasuulka sala Allahu alay wasalam: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Tuxarik bihi lisaanaka litacjala bihi, ina calayna jamcahu wa qur'aanah, faida qara'naahu fattabic qur'aanah, uma ina calayna bayaana. Aayaadkaas waxaa Ilahay subxana wataala ugu ballan qaaday nabiga sala Allahu alay wasalam inaanu isdhibin. Camalfalka waxaa ka mid ah dee inaanu ku cibaadaysano salaadan iyo sakadan iyo soomka, waa camalfal Qur-aanka lagu camalfalayo. Nolosheena inaanu maarata yani ku dabaqno. Qur-aanku waa awaamir iyo nawaahi buu ka hadlaya, waxaa yeela, waxaa ha yeelina, digniin buu ka hadlaya, digniinta inaanu qaadano, bishaaruu ka hadlaya, bishaarada inaanu qaadano, maarata yani waxaa inagu bishaarinaya inuu ku dhaqanno. Yani camalfalku waa kaas weeye, in fardi lagu camalfalo oo qoys ahaan lagu camalfalo oo bulsho ahaan lagu camalfalo oo xukuumad ahaan iyo maamul ahaan lagu camalfalo oo sharciga iyo maxkamadaha lagaga camalfalo.
ارتق لأنك حافظ يا مسلما، ارتق إلى الفردوس تلقى المنعما، ارتق فإنك قد تعبت بحفظه وعملت فيه عاملا ومعلما، ارتق فإنك قد تعبت بحفظه وعملت فيه.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Alxamdu lilaahi aladii qaal: ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam wayubashir almu'miniina aladiina yacmaluuna asaalixaati ana lahum ajra kabiira. Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaynu kusoo guda jirnay, walaalayaal, duruusteennii taxanaha ahayd ee aynu kaga hadlaynay Qur-aanka Kariimka ah, inaynu guud ahaan fahamno musxafka Qur-aanka Kariimka ah iyo siduu inoo soo gaadhay. Xalqado dhowr aynu ka soo warnay ciddii la socotay. Qur-aanku waxaynu maatiin ugu dambeysay aynu kaga hadalnay xilligii Nebigu sala Allahu caleyhi wasalam uu noolaa ee waxyigu soo degaayey, sidii Qur-aanku uu ahaa ama sidii Qur-aanka maata yani uu u xafidnaa ayaynu ka soo hadalnay, oo aynu soo sheegnay inuu laba qaybood Qur-aanku markaas yani amba laba habood maata uu xafidnaa. Mid ay ahayd inay asxaabta Rasuulku ay xafidsanaayeen Qur-aanka Kariimka ah oo xifdigoodu ha kala sii maata yani badnaado, laakiin inay xifdi maata fi suduur, quluubta lagu hayay Qur-aanka, oo asxaabadu maata ninba uu wax ka xafidsanaa, asxaab gaaro iyagu maa si gaara u xafidsanaa na ay jireen. Talabaadna ay ahayd inay jireen maarata yani katabat alwaxyi, saxaabo la odhan jiray oo tiro kooban ahaa oo Nebigu amray sala Allahu caleyh wasalam inay Qur-aanka Kariimka xafida maarata qoraan, oo qoraalkaasi iyo xifdiga markaasi ay hayaan labadaba maarata yani ahayd ictimaado amba maarata yani loo iyada markaasi maarata yani loo iisho ama maarata lagu kalsoon yahay.
Iyagoo nebiga usoo bandhigi jiray sala Allahu aleyh wasalam wixii ay qoreen iyo xifdigooda labadaba. Nebiguna uu xafidsanaa caleyhi salaatu wasalaam, oo malaku Jibriil caleyhi salaam uu markaasi la muraajacayn jiray, iyadoo mar walba waxyiguna uu furnaa oo markaas yacni aayadda la bedelayo ee Ilaahay nasakhay subxaanahu wa tacaala iyo aayadda lagu bedelayo mar walba maarata isdhinac socdeen. Xikmadaha xilligaa qur-aanka ma qorayn baynu nidhi oo lama qorin, yani mu ahayn kitaab urursan sida maanta yani maanta uu urursan yahay ma ahayn. Marka culimadu ka hadlaan maxaa nebigu sala Allahu aleyh wasalam xilligiisii uu u ururin waayey ama kitaab keliya looga dhigi waayey, waxa ay maarata ku jawaabaan oo lagu macneeyaa waxa furnaa samada ayaa furnayd, waxyiga Ilaahay baa soo degayey, aayado soo degay oo la akhriyi jiray baa la ilowsiiyey nebiga sala Allahu aleyh wasalam iyo asxaabadaba. Aayado ayaa maarata yani xukunkoodii la nasakhay iyagoo maarata qur-aan kitaabka qur-aanka ku yaala oon qiradoodii noo joogto. Marka maadaama waxyigii soo degayey oo taqyiir iyo tabdiil iyo naskhi maarata uu socday, saa darteed ba maarata yani si aan kitaabka qur-aanka ah kolba wax looga masixin ayaa maarata yani nebigu alay slam aanu u amrin qur-aanka in lasu wada geeyo, laakiin maarata qoraal aanu lumin ayaa nebigu faray sala Allahu alayhi wasalam in asxaabta qaarkood ay qoraan. Asxaabadii qori jirna waatan soo sheegnay oo Cali ibn Abi Taalib baa ka mid ahaa, Mucaawiya ka mid ahaa, Zayd bin Thaabit baa ka mid ahaa, Ubay ibnu Kacab baa ka mid ahaa. Saxaabada nebigu u wakiishay sala Allahu aleyh wasalam radia Allahu canhum inay kitaabka Ilaahay ay qoraan waxyiga soo degaya. Sidaasuu xilligii nebiga ahaa baynu soo sheegnay. Maanta waxaynu ka warramaynaa nebigu calayh salaam waxa uu kaga dhintay qur-aanka iyadoo qaabka uu yahay oo quluubta asxaabta unu ka jiro, qoraalkaa kala tagtagsanna uu ku jiro, oo xataa asxaabada lafteedu nabigu u wakiishay inay qoraan kitaabka Ilaahay. Sidaynu sheegnay, saxaabada qaarkood aayaad iyo suurado ay hayaan baan saxaabada qaarkood aanay haynin. Saasay ahayd. Waxaa dhacday markaa markii nebigu uu dhintay sala Allahu aleyh wasalam, dadkii nimankii carbeed ee diinta soo galay in badanoo ka mid a ayaa ridoobay. Riddadaasi dhowr nooc bay ahayd oo qaarkood waxay diideen sekadii inay bixiyaan, qaarkoodna waxaabay diideenba maarata yani inay diintan islaamku ay xaq tahay bay diideen. Nin walba maarata halkiisaa loogu tegey. Abubakar Sidiiq radia Allahu canhu waxa uu bilaabay oo go-aan uu ku qaatay dagaaladii loolan jiray xuruubu ridda, inuu nimankaa ridoobay la dagaalamo, diinta Ilaahay subxaana wa tacala halkeedii kusoo celiyo. Waatii Cumar maarata isku maandhaafeen, waa kii Cumar qanciyey, dagaalkaasaa la qaado maarata asxaabta u dhaqaaqeen. Waxaa ugu adkaa markaa dagaaladaasi dagaalkii la odhan jiray Alyamaama ee lala galay ninkii nebiga sheegtay ee beenaalaha ahaa ee la odhan jiray Musaylimatul Kadaab. Xarbulyamaama amba yowm alyamaama maalintaa la yidhaahdo maalin aad u adag bay ahayd. Nimankaas dhufays adag bay galeen, dagaalniman dagaalyahana bay ahaayeen, laakiin weerar culus baa lagu qaaday oo maarata yani aad iyo aad u xooganaa. Asxaab badan baa maalintaa dhimatay. Maalintaa waxaa dhintay, dadka dhintay waxaa ka mid ahaa 70 baa ka mid ahaa asxaabi oo ka mid ahaa weliba raggii quraada ahaa, way badnaayeen, laakiin quraadii qur-aanka xafidsanayd iyaga maarata marjica qur-aanka u ahaa in badan oo ka mid ah ayaa halkaasi ku dhintay oo maalintaasi dhintay. Dhimashadaasi markaa markii ay dhacday ee dagaalka laga soo food qaaday, ninkaas beeraalaha ahaa ee Musaylimata Kadaabna la dilay, ayaa markaa waxaa dhacday Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu ayaa wuxuu arkay nimankii qur-aanka hayey ee qur-aanka loogu noqonayey oo markaasi xooggooda ay dhimanayaan, maalin walbana dagaal taagan yahay, maalin walba meel maarata dagaal ka soconayo, maalin walba asxaabtii quraada ahayd amba xafadada ahayd ee qur-aanka xafidsanayd badanoo ka mid ay dhimanayso. Isagoo aad u argagaxsan oo arrintaa ka naxsan ayaa Abubakar Sidiiq usoo galay radia Allahu canhu. Abubakar wuxuu u tilmaamay, wuxuu yihi: Abubakarow, dadkii qur-aanka haya way socdaan, way dhimanayaan, innaguna dagaallo culus baynu ku jirnaa, maalin walbana cid baa dhiman doonta, hadhowna cid qur-aankii loogu noqdo oo qur-aankii la weydiiyo la garan maayo, qur-aanka wuu inaga maata yani lumi doonaa oo saasuu ku lumi doonaaye, hawshan aynu hayno ee jihaadka ah ee aynu islaamka diinta soo celinayno waa inay dhinac socotaa buu maata yani kitaabkii Ilaahay, qur-aanka intaan ururino cid u dirno, ha la qoray buu qur-aankii dhammaantii oo ha laysu keeno. Ra'yiga waxaa soo jeediyey Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu. Abubakar Sidiiq arrintaasi markii hore wuu ka booday, wuu ku diiday Cumar. Waxaan uhi: Cumarow, ma waxaad doonaysaa waxaa nebiga Ilaahayba aanu samaynin anigu inaan sameeyo? Yani waxay aada ugu dheganaayeen asxaabtu inay tallaabadii nebiga uu qaaday una ay qaadaan oo aanay maarata ka dhaafin. Wuxuu ma waxaa nebiga Ilaahay ku dhaqaaqin oo nebiga Ilaahayba aanu samaynin ayaad i faraysaa Cumarow inaan ku dhaqaaqo? Wallahi khayr baa ku jira buuri. Oo Abubakar haddaysan ku soconno oo maalinba nin qaariyaha amba nin xaafidaha qur-aanka inoo xafidsanaa uu naga dhinto.
Qur-aankana aanu meel inoogu urursanayn, hadhow qur-aankii la gaari maayo, meel maarata la heli maayo. Arrintii markii dambe Abubakar radi allahu canhu wuu usoo noqday, arrin aad u macquul ahoo maarata khayr badan ku jiraa bay noqotay. Go-aankiibuu la qaatay. Go-aankii markay wada qaateen labadaas saxaabi, Abubakar Sidiiq oo xilka hayey iyo Cumar bin Khadaab oo la taliyihiisii ahaa, ayaa waxay u yeedheen oo nebigu maarata Abubakar uu u diray saxaabigii dhallinyarada ahaa ee laodhan jiray Zayd bin Thaabit. Zayd bin Thaabit waxaa saxaabi ansaari ah oo reer Madiine ah oo dhallinyaro ah oo ahaa yani ciddii muctamadka ahayd ama loogu noqonayo Qur-aanka kariimka ah ee Ilaahay subxana wa tacala maarata uu diray. Aad iyo aad maarata u qalbi furnaa, aad u caqli badnaa, aad u deganaa, Qur-aanka kariimka ahna maarata isagu lafdhabar u ahaa ayuu ahaa Zayd bin Thaabit. Zayd bin Thaabit ayaa markaasi ayaa Abubakar u sheegay arrintii. Warkaasaa jira, Cumar bin Khadaab raygaasuu keenay, anna waa la qaatay. Zaydow, adigana waxaan kugu ogeynin khayr badan oo aanan kugu tuhmaynin maarata degdeg iyo xumaan iyo maarata wax kale oo iimaan leh. Qur-aankana adiga maarata yani raggii maarata qaybsanaa ka mid ahaa. Weliba Zayd bin Thaabit wuxuu lahaa baa la yidhi alcard alakhiira, yani bandhigii u dambeeyey qur-aanka ay maarata Jibriil usoo bandhigay nebiga alay salaam, rasuulka iyo maarata malaku Jibriil isla maarata la eegeen, cardadii ugu dambeysay ama bandhigii u dambeeyey ayaa maarata uu hayey oo isaguna nebiga alay salam uu u bandhigay oo nebigu ka dhageystay sala allahu aleyh wasalam. Marka qur-aanka halkii ugu dambeysay maarata wixii laga nasakhay, wixii laga saaray iyo wixii baaqiga ahaa, yani intii u dambeysay ayaa maarata marjic u ahaa Zayd bin Thaabit radia allahu canhu. Marka taasna maarata waa lagu sii doorbidayey. Wuxuu yihi maarata yani waxaan kuu dirayna hawshaa inaad qabato. Zayd bin Thaabit qudhiisu arrintaa wuu iska taagay. Wuxuu yihi ma arrinaa nebigii Ilaahay maarata si aanu samaynin ayaad Abubakar ku dhaqaaqaysaa? Wallahi aniga arrinta marka hore way ila adkeyd buu, laakiin khayr baa ku jira. Zayd bin Thaabit sidii buu ku qancay oo isaguna markaa go-aankaasi ayaa uu ku qaatay. Sidaa markay arrintu halkaa marayso, Zayd bin Thaabit hawl buu u dhaqaaqay markii aad u culus. Wuxuu u dhaqaaqay inuu Qur-aanka kariimkaa ururiyo oo intii isagu hayey, intii saaxiibadiisa kale qur-aanka maarata la qorayey ay hayeen, intii cid kale maarata hayse ee maarata yani aanay intooda midna haynin. Yani hawl adag buu galay oo aad u culus. Waxaana hadaladiisa ka mid ahaa yani hadalka hawshaasi la ii diray iyadoo la yidhahdo buurtaasi Uxud dhammaanteedba qaadoo meesha ka guro bannee ayaa iiga fudud buu yihi Qur-aanka kariimkaa soo ururiya maarata isu keen. Arrin aad u culus bay ahayd. Wuu ururiyey, wuu isu keenay, cid kastoo maarata wax qortay uu ka soo qaaday, qoraalkan iyo qoraalka kale iyo ka kale iyo ka kale isu eegayey. Wuxuu manhaj ka dhigtay inaanu ku kalsoonaanin xifdiga qulubta ku jira ilaa uu helo qoraal u markhaati furaya. Markuu aayad qof xafidsan yahay ka dhegeysto ee aayaddaasi maarata yani uu yidhaa saxaabi nabigaan ka maqlay uu ka dhegeysto, meel buu dhiganayey ilaa uu helo aayaddaasi cid kale oo qortay oo qoraal iyo markaa xifdiga ay isdaabaqaan ay iswaafaqaan, muu markaasi yani ma yani muu qoraynin ama kitaabka Ilaahay kumuu sugaynin, kumuu soo daraynin. Waxaa kaloo ilaalinaya mar walba sida aayaduhu isugu xigeen amba ay isugu xigeen suuraduhu isugu xigeen ayuu ilaalinayey, oo maarata qaarkood asxaabta ku kala duwanaayeen, taana wuu isu geeyey, dhinac buu isaga ururinayay ilaa markii dambe la yidhaahdo yani aayaadka qaarkood waxa markaasi uu ka soo helay aayaddii maarata yani saxaabi loo jeeda Abi Khuzayma Alansaari, saxaabigaasi ayuu ka soo helay aakhira suurat Tawba, suurat Tawba la yidhahdo aakhirkeeda aayadda u dambeysa. Cid kale oo haysay ma jirin ama cid kale oo maarata ay u qorayd ma jirin baa la dhahay qur-aanka marka laga hadlayo. Marka qoraal ahaan isaga ayuu ka soo helay baa la yidhi. Horena maarata xifdigeeda wuu hayo, maarata cid kale ayaa xafidsanayd. Markuu isla helay qur-aankii, qoraalkii iyo xifdigii ayuu halkeedii markaasi uu dhigay. Marka hawshaasi culus ayuu galay Zayd bin Thaabit ayaa saxaabigaasa hawshaa galay, Ilaahay khayra siiyo. Hawl aad iyo aad u culus bay ahayd. Hawshaasi sidaasuu ku ururiyey qur-aanka kariimka ahaa, isagoo sidii ay maarata yani nabiga looga dhegeystay sal allahu alay wasalam ama maarata qur-aanka uu u bandhigi jiray tartiibteeda u wadaya. Markii maarata yani uu sidaasi arrintu ay ahayd ee uu ururiyey ayaa kitaabka qur-aanka markaa uu dhammaystirmay. Sidaa maanta uu yahay ayuu ku dhammaystirmay, laakiin maarata nuskho keliya ama suxuf keliya oo maarata yani aan isku dheganayn waraaqo iyo maarata ruqaac iyo harga iyo beriga wax lagu qoran jiray wuu isu ururiyey, meel kaliya isugu keenay, wax alla wixii la xafidsanaa buu soo keenay, yani maarata wixii iskhilaafsanaa buu isu wada keenay. Waxa uu ku qoraa kitaabkaasi sidaas suuradaha, tartiibta suuradaha, tartiibta aayaadka iyo dhammaan qiraa'aadkii Kala duwanaa ee qur-aanka uu maarata uu lahaa ee nabigu yeedhiyey sala allahu alay wasalam. Sabcata axruf, toddoba qiraa'a ayaa jira. Toddobada qira'a mutawaatirka ee saxiixa ah, toddobadaba maarata iyadoo lagu akhriyayo ayuu kitaabkaas Abubakar xilligaa uu ururiyey ayuu markaas yani ayuu ahaa. Kitaabka markuu dhamaystiray markaa Zayd bin Thaabit ee qoraalka uu ururiyey, wuxuu ku soo wareejiyey xilkaasi, uu guddoonsiiyey amiir almuminiin ama khaliifatu rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam Abubakr Sidiiq radi allahu canhu ayuu gacanta ka geliyey. Abubakar baa markaa hayey qur-aanka, sidiisa baa loo xafidsanaa. Nin waliba maarata intuu hayeybu sidiisii ayuu maarata u xafidsanaa, qoraalkii uu hayey buu iska haystay. Yani asxaabta laftoodu masaaxiif kala gaargaara bay markaa ayay lahaayeenoo, yani masxafyadu way kala wada duwanaayeen, muddo meel ba ka bilaamayey, muddo meel ba ku dhammaanayey. Laakiin waxaasoo dhan maarata yani wuxuu isugu ururiyey qaab sidii nebigu alayh salam maarata yani looga dhegeystay ama maarata looga bartay ayuu usoo ururiyey. Sidaa maanta aynu naqaano ee isu xigaan suuradaha iyo aayaadku ayuu Zayd bin Thaabit markaa usoo ururiyey. Abubakr Sidiiq buu ku wareejiyey radia allahu canhu. Sidaas ayay xaaladaas ay ku dhammaatay. Halkaa markay arrintu marayso xilligii Abubakar sidaasay ahayd. Abubakar markii uu dhintay radia allahu canhu, musxafkaasi qur-aanka ah ama suxuftaa kala duwan ee qur-aanku laakiin ku dhan yahay waxaa la wareegay amiir almuminiin sayidina Cumar bin Khadaab radia allahu canhu ayaa la wareegay isaguna, oo markaa kitaabkaasi hayey. Asxaabtuna sidoodii bay maarata qur-aanka isaga xafidsanaayeen, qiraa'aadka kala duwanaa bay ku akhriyayeen, masaaxiftii kala gaargaarkahayd ee saxaabadu ay hayeen ee iyagu gaarka maarata u alifteen ayaa maarata iyaguna jiray oo maarata saxaabi waliba gaarkiisa isaga haystay. Laakiin ka muctamadka ah ee yani asalka ah ee sidii nebigu alayh salam maarata tartiibtii qur-aanka uu u dejiyey ay ku dhamaystirnayd wuxuu ahaa maarata xilligii kaa ag yaalay khulafadu ay iska dhexlayeen ay hayeen. Xilligii Cumar oo dhan kaamil ah musxafkaa keliya ayaa isaguna jiray oo guriga Cumar Khadaab yaalo gacanta uu ku hayay radia allahu canhu. Markii Cumar maarata yani la dilay, maarata wareenka uu ku dhacay, musxafkaasi wuxuu ku wareejiyey inantiisi Xafsa bintu Cumar oo ahayd min ummahaati almuminiin radia allahu canhuna, ilaa raalliha ka ahaado. Xafsa ayaa kitaabkii qurahaa ee muslimiintu ay lahaayeen loo dhiibay oo lagu aaminay oo gacanta ku haysay. Xilligaana Xafsa ayaa maarata kitaabka ku wareegay. Waa hal kitaab oo muctamada oo qur-aanka ku dhan yahay ayaa markaa maarata keliya ayaa yaala. Masaaxiftan faraha badan maanta hayna wax wax ka jiray markaa ma jirin, isaga oo keliya oo maarata go-aan, laakiin oo fartii uu qoray Zayd bin Thaabit ah ayaa maarata Abubakar hayey oo Cumar hayey oo markii dambena Xafsa ay haysay. Xilligii Cusmaan bin Cafaan ayaa la soo gaadhay. Cusmaan bin Cafaan markii xilligiisii la soo gaadhay ayaa taarikhdu markay maraysay ilaa 25-ka hijrada markay ahayd, oo xilligii Cusmaan bin Cafaan markaa waktigii dhexdiisii ah, ayaa asxaabi asxaabta ka mid ah ayaa wuxuu u safray dhulkii islaamku uu gaadhay ee Kuufa iyo Basre iyo dhulkaas maanta ayuu u safray. Dabeedna arrin runtii aad u khatar badan ayaa uu soo arkay. Saxaabigii loo jeeda Xudayfa bin Alyamaan, saaxibu sir rasuulillahi loo jeeda radia allahu canhu, ee nebigu waxyaala badan maarata si gaara uu ugu sheegay, saxaabigaas runtii saxaabi aad u dareen badan ahaa, ayaa wuxuu soo arkay iyada oo asxaabtii nebiga ee gobollada tagtay, gobolladii la furtay, asxaabtii nebiga ee maarata kala tagtay, saxaabi weliba qur-aanka isagu qeybtii u hayey ama qiradii isagu markaasi uu xafidsanaa ee nebiga uu ka maqlay sala allahu alay wasalam oo ugu akhriyayo. Qirooyinkuna way kala duwan yihiin, yani waxaa kala duwan macnahay bixinayaan baa kala duwan, waxaa kala duwan jumladu say u taallaa kala duwan, kelmaddu say u taallaa kala duwan, maqaa'iba ama mukhaadaba ama yani siday u taalla ayaa maarata kala duwan. Marka qur'aan kala duwan oo la akhriyayo ayaa uu soo arkay oo macno kala duwan markaa bixinaya, oo dadkii markaa isku khilaafsan yihiin oo aayadda macnaheedu waa caynkaas iyo maya waa sidaas, aniga sheekh hebel baa saa nagu akhriyay, saxaabi hebel, aniga saxaabi hebel baa saa nagu akhriyey. Marka khilaaf iyo muran baa halkaa uu ka arkay soo socda. Dabeedna maarata wuu soo safray, Cusmaan bin Cafaan buu u yimi radia allahu canhu, amiir almuminiinka xilligaa maarata yani xilka hayey. Wuxuu yihi Cusmaan oo ummadda gaadh, adrik alumma buu yihi, ummadda islaamka waynaad gaadhaa. Arrin khatar badan baan soo arkay buu yihi. Waxaan soo arkay iyadoo muslimiinta isku khilaafsan yihiin kitaabkii Ilaahay sidii loo akhriyeyey iyo sidii maarata loo macnaysanayey iyo fahamkii laga qaadanayey. Waxaanan ku dambayn doonaa buu yihi sida yahuudi ay kitaabkooda isugu khilaafeen iyo nasaara ayaan ku dambayn doonaa haddii aanad ummadda gaadhin buu yihi. Cumar maarata yani Cusmaan bin Cafaan radia allahu canhu xilligiisii ayaa markaasi hawshaasi markuu dareemay waxa uu amray amba uu maarata ka codsaday Xafsa bintu Cumar in musxafkii ay haysay ee xilligii Abubakar radia allahu canhu la ururiyey Ee qur'aankii nabigu alayh salam maarata qiradii u dambeysay maarata uu ogaa kusoo dhammaatay, ee Zayd bin Thaabit iyo saxaabadii kale ee maarata la kaalinaysay ay markaasi ay hawshaasi ay qabteen, in musxafkii ay soo dirto oo ay soo ammaanaysiiso, oo musxafkaasi markaa laga qoro masaaxif kale iyo kutub kale maarata laga qoro, kadibna uu u celin doono ammaanadaasi oo iyadu ay hayn doonto. Sidii baa markaasi ay Xafsi usoo ammaanaysay oo ay u keentay amiir almuminiinkii maarata Cusmaan bin Cafaan radi allahu canhu, gacanta usoo gelisay. Dabeedna afar saxaabi ayaa uu Cusmaan bin Cafaan u xil saaray inay kitaabkaasi muctamadka ah ee Abubakar iyo Cumarba ay ogaayeen, nabiga alayh salam maarata qiradii ama qur-aankii rasmiga ahaa ee qiradii maarata u dambeysay maarata yani la ururiye ahayd, in ay guuriyaan oo markaa ay gacanta ku qoraan, waayo wax kaloo xilligaa lagu qoraa ma jirin. Saxaabadu maarata amarkaa siiyey afar saxaabi ayaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa saxaabigii markii horeba Abubakar u diray oo Zayd bin Thaabit ayaa ka mid ahaa radia allahu canhu, kitaabka laftiisa gacantiisa ku qoray baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid aha Cabdillahi bin Zubayr baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa Saciid bin Caas saxaabiga la yidhaahdo. Waxaa ka mid ahaa Cabdiraxmaan ibn Xaarith ibn Hishaam. Afartaas saxaabi ayaa uu maarata u xil saaray Cusmaan bin Cafaan radia allahu canhuma inuu markaas yani ay soo guuriyaan kitaabkaasoo ay kutub badan ka sameeyaan. Sidii bay yeeleen, hawshii bay qabteen. Markan tii hore way ka fududayd oo taa hore ururus bay ahayd, oo maarata sidaanu sheegnay Zayd bin Thaabit dhib badan baa kasoo gaadhay inuu maarata saxaabi walba waxa waye ka soo qaado, ka kale u eego wixii qoran u eego, kala xafidsan yahay, ka kale wixii aan mutawaatir ahayn markaas yani aan maarata iska reebo, wixii mutawaatir ee maarata la xafidsan yahay uu soo guuriyo. Qur-aankuna intiisa badan mutawaatir buu ahaa, maarata yani wax khilaafi kuma jirin. Kaasi hawl badan bay ahayd, laakiin maanta tan waxa weeye qoraalka mooyaane waxaa laga guurinaya un kitaabkii yaalay ee hore loo dhigay ee maarata laisku itifaaqay ee saxaabada rasuulka radia allahu canhum ay markaas yani ay ku kulmeen ayaa markaasi ayaa laga soo guurinayaa. Waxay ka sameeyeen kutub dhowr ah, 7 kitaab bay la yidhaahdaa, 5 kitaab ilaa 4 kitaab intaba waa la sheegay, laakiin riwaayada mashhuurkii waxay waa 5 kitaab inay sameeyeen iyo kitaab gaar ah, yani 6 bay ka sameeyeen. Lixdii markaa waxa uu sameeyey mid ka mid ah waxaa la hadhay Cuthmaan bin Cafaan radia allahu canhu. Almusxaf alcuthmaani waa halkii markaa ka soo baxday weye, masaaxiifta cuthmaaniga la yidhahdo Cuthmaan bin Cafaan baa loo nisbeeyey. Kitaab isagu markaa la hadho u dhigtay halkiisii khilaafada looga talinayey. 5 kitaabna wuxuu u kala diray aqaalimtii xilligaa ugu waaweyneyd ayuu mid baa maarata kitaab u diray oo maarata yani cidda mas-uulka ah ama weliba maarata aqliimkaasi ayaa uu ka dhigay mas-uulkaas ayuu ku wareejiyey. Waxaa kaloo uu amray Cumar Cusmaan bin Cafaan radi allahu canhu xilligaas amar wuxuu ku bixiyey in wixii aan kitaabka ahayn ee dhammaan ee qur'aana ee kala maarata duduwan dhammaantoodba in la ururiyo oo la gubo. Amarkaasuu bixiyey isagoo markaasi doonaya inay muslimiintu kitaab keliya ay markaa ku kulmaan oo kutubtan kale kala duwan ee asxaabadu ay qaargaar u hayaan. Haddii maarata yani intaasoo misxaf ama intaasoo qur'aan oo kitaab soo baxdo, khilaaf badan baa iman doona, kanaa kitaabkii saxda ahaa, kanaa qur-aankii saxda ahaaya. Wuxuu amar ku bixiyey isagoo asxaabada la tashaday oo asxaabta xilligaa nooleed la tashado, go-aan la gaadhay in kitaabkaas muctamadka ah ee laisku waafaqsan yahay ee dhammaystiran ee maanta aynu hayno siduu yahay kaamil ah mooyaane, waxaa la yaala wixii kale kutub ah ee maarata saxaabi gaari gaar u hayey amba cid gaari gaar u haysatay dhammaantoodba in la ururiyo, gobol walba laga ururiyo, dhammaantoodna la gubo oo aan maarata waxba ka soo noqonin. Sidii baana la yeelo, amarka waa la kala qaadanayey. Waxaa la yaala wixii kale qoraal ahaa ee yaalay waa la gubay. Waxaa lasoo reebay kitaabkii keli ahaa ee muctamadka ahaa ee xilligii Abubakar radi allahu canhu maarata yani saxaabada ururiye ee ay qoreen ee aynu ka soo warranay, xilligii Cumarna maarata la hayey, xilligii Cusmaanna soo gaadhay. Kitaabkaasaa markaa wuxuu noqday kitaabka qur-aanka ah ama musxafka qur-aanka ah ee maanta aynu naqaano ee markaa yani sidiisii oo kaamil ah inoo soo gaadhay. Way kala duwaneen markaa, yani labada jimcis, laba jimci weeye. Jamciska amba ururinta Abubakar xikmadda laga lahaa iyo ta laga lahaa muxuu ahaye Cusmaan bin Cafaantiis way kala duwaneyd. Abubakar wakhtigiisii ujeeddadu waxay ahayd qur-aanku inaanu lumin oo qur-aankii maarata yani dadkaa dhimanaya aanu raacin, hadhowna aan la waayinba cid qur-aan xafidsan. Marka dadkan intay nool yihiin qur-aanka ay xafidsan in laga reebo oo laga ururiyo oo la qoro ayaa maarata qasdigu ahaa. Waxaa kaloo maarata yani uu ahaa in misxaf keliya lagu ururiyo qur-aanka kariimka ah oo dhammaan xuruuftii maarata yani ama qiraa'aadka kala duwanaa koobsanaya. Waxaa kaloo maarata uu ahaa yani xilligaasi in la helo marjic loo noqdo oo markaas yani noqdo asaaska Kitaabka Qur-aanka ee nebiga ka tegey sala Allahu alay wasalam lagu soo gaadhayo. Sanadka 12aad hijrada ayaa hawshaa hore ay dhacday, Abubakr Sidiiq uu ururiyey kitaabka Qur-aanka. Ta labaad ee uu ururiyey Cusmaan bin Cafaan radi Allahu canhu iyadu way ka duwaneyd. Qasdigeedu wuxuu ahaa alkhawf min alikhtilaaf. Kitaabku wuu qornaa markaas, yani dayac loogama baqanin, waa la yaalay, isagoo qoran buu yaalay kitaabka Qur-aanka ahi, laakiin in laisku khilaafo oo kutub Qur-aan oo kala duwan ay soo baxdo ayaa maarata Cusmaan bin Cafaan waqtigiisii ujeeddadu ay ahayd xilkaa u saaray. Waxaa kaloo marka ay ahayd, maadaama qiraa'aad fara badan uu leeyahay kitaabka Qur-aanka ah, in qiro keliya ama xaraf keliya lagu ururiyo kitaabka Qur-aanka oo markaa qiradaa keliya lagu akhriyo. Waayo qirooyin kala duwan iyagoo wada saxiixa haddana waxa ay keenayaan khilaaf bay keenayaan, dadku marka waa isku khilaafi karaa. Marka in qiro keliya iyo xaraf waaxid lagu ururiyo kitaabka Qur-aanka ah ayaa qasdigu ahaa. Kaa maanta aynu hayno ayaana markaasi kii Cusmaan bin Cafaan radi Allahu canhu xilligiisii uu markaa ururiye ah. Waxa uu dhacday xilligaasna waxay ahayd 25kii hijrada ayaa Cusmaan bin Cafaanna xilkaas uu markaas u kacay. Marka Qur-aanka kariimkaahi qaabkaas ayuu usoo maata yani inoo soo gaadhay. Xilligaa laga bilaabo markaa waxaa samaysmay toddobada kitaab, kitaabka uu hayo lixdaa kitaab, kitaabka Cusmaan bin Cafaan ku hadhay, shantaa kitaab ee uu qaalimta u qaybiyey maata mashhuurka ah, iyo kitaabka asalka ahaa ee marjica ahaa oo markaas yani loo celiyey Xafsa bint Cumar radi Allahu canha, gurigeedii lagu celiyey. Gurigeedii ayaanu sidii maarata u yaalay baa maarata la yidhahdaa, ilaa markii dambe maarata yani ay yimaadeen maarata xilligii Cali bin Abi yimi oo khilaafadii maarata amba umaradii ka dambeysay ay yimaadeen. Musxafkaasi maarata halkaasi ayuu ku dambeeyey. Musxafka keliya muctamadka ah ee markaasi la ictimaadeenaa oo musxafkii Cusmaan bin Cafaan radi Allahu canhu uu markaasi kordhiyey. Marka Cusmaan bin Cafaan isagu muu samaynin, Abubakar baa ururiyey, Cusmaan bin Cafaanna wuu sii badiyey. Waxaa kaloo ku ururiyey dadka inay kaasoo keliya ay ictimaadaan oo wixii kale qorqoraa ay markaa ka kala tagtagaan, siday u kala qoraayeen kutubaha kale maarata la gubay ama kutubaha kale maarata yidhi hala ururiya dhammaantood, siday u kala qornaayeen. Insha Allahu duruusteena dambe ayaanu wax kaga tilmaami doonaa haddii Ilahay yidhaahdo. Marka maantana insha Allah halkaas ayay noo joogi doontaa aqoontii iyo fahamkii kitaabka Qur-aanka kariimkaa aynu doonayn ku daraasayno, bal siduu u yimi, siduu u soo degay, sidii loo xafiday, sidii loo qoray, sidii loo ilaalinayey. Insha Allah maanta halkaasi ayay daraskeenu maanta inoogu joogi doonaa. Aad baad umahadsantihiin, wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
إن الجبال الشاهقات على المدى تخشعن عند تلاوة القرآن، فاحفظ كتاب الله تحفظ دائما، ما أسعد الحفاظ في الأزمان.
إن الجبال الشاهقات على المدى تخشعن عند تلاوة القرآن، فاحفظ كتاب الله تحفظ دائما.
Akhriyayno aynu macnaha Qur-aanku leeyahay aynu aad iyo aad u dhuuxno oo qalbi soo jeeda aan ku akhrino. Ilaahay baa subxaana wa tacaala maarata yani Qur-aanka nagu baraarujinaya oo maarata yani ina dareensiinaya in aayaadka Ilaahay ay anfacayaan liman kaana lahu qalbun aw alqa samca wa huwa shahiid. Barakada Qur-aanka waxaa ka mid ah in muxuu ahaa yani qofku lagu akhriyo oo ku dawoobo oo Ilaahay ku shifeeyey subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid ah barakada Qur-aanku leeyahay in lagu dhaqmo oo maarata yani cibaado hadday tahay, mucaamalo hadday tahay, axkaam iyo sharci iyo maxkamad hadday tahay, calaaqaadka muslimiinta gudahooda ka dhexeeya, kuwa muslimiinta iyo cidda kale ka dhexeysa, yani inuu yahay maarata waxaasoo dhan kay naga anfacaya waa baraka Qur-aanku uu leeyahay. Cidda dhigata, macalinka dhiga iyo ardayga dhiganaya, waa Rasuulka sala Allahu alay wasalam: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bih, ina calayna jamcahu wa qur'aanah, faida qara'naahu fattabic qur'aanah, uma ina calayna bayaanah. Aayaadkaas waxaa Ilahay subxana wataala ugu ballan qaaday nabiga sala Allahu alay wasalam inaanu isdhibin. Camalfalka waxaa ka mid ah dee inaanu ku cibaadaysano salaadan iyo sakadan iyo soomka, waa camalfal Qur-aanka lagu camalfalayo. Nolosheena inaanu maarata yani ku dabaqno. Qur-aanku waa awaamir iyo nawaahi buu ka hadlaya, waxaa yeela, waxaa ha yeelina, digniin buu ka hadlaya, digniinta inaanu qaadano, bishaaruu ka hadlaya, bishaarada inaanu qaadano, maarata yani waxaa inagu bishaarinaya inuu ku dhaqanno. Yani camalfalku waa kaas weeye, in fardi lagu camalfalo oo qoys ahaan lagu camalfalo oo bulsho ahaan lagu camalfalo.
Oo xukuumad ahaan iyo maamul ahaan lagu camal falo, oo sharciga iyo maxkamadaha lagaga camal falo.
ارتق لأنك حافظ يا مسلما، ارتق إلى الفردوس تلقى المنعما، ارتق فإنك قد تعبت بحفظه وعملت فيه عاملا ومعلما. ارتق فإنك قد تعبت بحفظه وعملت فيه.